Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaaya. Wasiirka maaliyadda ee kooxda Farmaajo oo malahayga ee la hadlayay baraha bulshada qayb ka mid ah ayaa waraysi lala yeeshay waxa uu sheegay in ay lacag la'aan haatan wajahayaan amaba in ay gebi ahaanba aanay jirin wax lacaga oo ay hayaan, isaga oo ku dooday inaanay jirin wax mushaar ah oo haatan wixii ka dambeeya ay heli doonaan CBB iyo weliba kooxihii kale ee dowladda u shaqayn jiray. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lacag la'aantani ay haatan doonayaan shacabka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan. Wasiirka maaliyadda ee maamulka wakhtigiisi dhammaaday ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bishii Agost ee sanadii 2020-kii gebi ahaanbaa laga jaray lacagihii kabka miisaaniyadda ahaa ee ay ka heli jireen dalalka Soomaaliya taageera, kuwaasi oo sida uu sheegay gebi ahaanbaa joojiyey lacagaha intoodii badnayd xilligaasi. Waxaana uu sheegay in ay xilligaasi ku soo moodeen waxoogaa lacaga ah. Wasiirku waxa uu sheegay in lacagaha miisaaniyad ahaan iyagu ay u soo aruuriyaan marka laysku daro ay tahay lacag 30 milyan ah. Ma sheegin wasiirku ma bil bay ku soo aruuriyaan, ma 6 bilood bay ku soo aruuriyaan, ma sanad bay ku soo aruuriyaan, ma maalin bay ku soo aruuriyaan. Waxa uu sheegay in lacagaha miisaaniyadda ee iyagu ay heli karaan amaba ay soo aruuriyaan in ay tahay lacag 30 milyan ah, taasi oo ka dhigan 70% in lacagta Soomaaliya soo gashaa ay ka imaato dhinaca dibadda, taasi oo sida uu sheegay bishii Agost la jaray. Wasiirkii maaliyadda ee xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waxa uu sheegay in bilihii ka dambeeyey ama bilihii markii Agost laga yimaado Sebtembar iyo weliba November iyo December in ay ku soo moodeen lacag xoogaa ah oo ay ka heleen dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wixii ka dambeeyey December ama December ilaa iyo Januaryna ay ku soo moodeen xoogaa lacaga oo sida uu sheegay dowladda Qatar ay ka heleen. Waxa uu ku dooday haatan wixii ka dambeeya inaanay jirin boolad lacag ah oo ay dibadda ka helayaan amaba dibadda ay kaga xisaabtamayaan. Sidaasi daraaddeedna waxa lama huraan uu ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay garab istaagaan oo ay dowladda ka taageeraan dhinaca dhaqaalaha, taasi oo sida uu sheegay ah midda keliya ee lagaga bixi karo baryada waxa loogu yeedho beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle Ducaale waxa uu sheegay in tan iyo intii uu garaadsadayba Soomaalidu ay wax deeq bixiyayaal la yidhaahdo fiirin jireen, welina ilaa iyo haatan ay tubtaasi taagan yihiin, taasi oo uu sheegay amaba uu ku dooday in ay tahay mid aan suuragal ahayn, loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii ay iyagu dowladnimadooda iyo qarannimadooda ay u ilaashan lahaayeen. Wasiirka maaliyadda waxaad moodaa warkani ka soo baxay in uu si ku talagal ah uu sheegay amaba uu ku soo talagalay in uu bannaanka soo dhigo baahida daran ee waqti xaadirkani ay wajahayso kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya ku dheggan, kuwaasi oo sida uu sheegay Cabdiraxmaan Beyle Ducaale wasiirka maaliyadda ay gebi ahaanba haatan lumiyeen taageeradii iyo weliba dhaqaalihii ka imaan jiray dalalka dibadda ee iyaga taageerada u fidin jiray muddada dheerna soo taageerayay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in waxa keliya ee lagu xisaabtamo amaba waxa keliya ee la wada sugo ay ahaan jirtay Beylow maxaad ka keentay Maraykanka, Beylow maxaad Yurub ka soo qaaday, Beylow Sacuudiga maxaa kaa soo galay, oo lagu xisaabtamayey amaba ay ahayd qorshaha keliya ee lagu xisaabtamo wax dibadda laga keeno, balse arrinku uusan ahayn mid Soomaalidu ay oogu tala gashay inay iyadu u istaagto sidii ay danaha qarankeeda uga turjumi lahayd isagana dabooli lahayd baahiyaha kala duwan ee inta badan soo wajaha xukuumadaha Soomaalida, taasi oo uu sheegay haatan gebi ahaanba in ay soo dhammaatay. Wasiirka maaliyadda hadalkaasi ka soo yeedhay ayaa waxaa siyaabo kala duwan U fasiray shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in lacagihii tirada badnaa ee dowladda federaalka soo geli jiray si xun loo maamulay, musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsanna ay in dhowaalaba dowladda ka jirtay, taasina ay horseeday in gebi ahaanba xidhiidhka loo jaro kooxda haatan iska fadhida Villa Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed u isticmaali jiray danahooda gaarka ah iyo in ay ku naasnuujiyaan kooxaha uga dagaalama Facebooka iyo weliba baraha kala duwan ee bulshada. Waxaana shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ku doodayaan amaba ay sheegayaan in haatan ay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ah soo gaadhay kooxda loo yaqaano CBB ee caanka ku ahayd in ay kooxda Farmaajo ka difaacaan baraha bulshada, kuwaasi oo gebi ahaanba iyagu lumiyey waa kooxda Farmaajo ee taageeradii shacabka Soomaaliyeed, haatanna noqday kuwo cidla jooga oo aanay jirin wax taageero ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ay ku leeyihiin. Siday dooniba ha noqotee, taageerada shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa in dowladda Farmaajo aysan uba baahnayn, mar walbana ay ku dadaalayso sidii ay taageero uga heli lahayd dalalka dibadda, kuwaasi oo haatan iyaguna dhinacooda sheegay amaba uu Beyle sheegay in aysan bixinaynin amaba in ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku taageeri jireen xukuumadda Soomaaliya. Haddaba iyada oo dhibaatadaasi ay jirto ayaa haddana waxaa soo kordhay muddo kordhinta ay dhowaan qayb ka mida baarlamaanka dalka Soomaaliya u sameeyeen kooxda Farmaajo, taasi oo xaaladda uga sii dartay. Waxaana muuqata hadalka Cabdiraxmaan Beyle Ducaale in uu yahay qayladhaan xoog leh oo shacabka Soomaaliyeed lagu beerlaxosanayo, lana doonayo in waxoogaa lacaga ah lagaga aruursado, taasi oo ay hubaal tahay inaanay gaadhaynin goobaha muhiimka ah, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu ku sugan furimaha dagaalka, balse ay doonayaan kooxda Villa Soomaaliya fadhida haatan wax ay jeebadaha ku qaataan, maadaama wakhtigoodii dhammaaday, taageeradii shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageeradii beesha caalamka labadaba ay lumiyeen. Maalmaha inagu soo foolle ayaa lagu wadaa in uu magaalada Muqdisho gaadho ergeyga aan weli la magacaabin ee urur goboleedka ama ururka Midowda Afrika uu u magacaabi doono Soomaaliya, kaasi oo la qorshaynayo in uu isu soo jiido dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ee iyagu ku kala irdhoobay siyaasadda, gaar ahaan isku dhejinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, kaasi oo uu si xaaraana muddo 2 sano ah uga kororsaday koox ka mida baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu markii ay muddo kordhinta samaynayeen raajicinayay in ay sii socon doonto deeqdii ay ka heli jireen beesha caalamka, balse uu caawa wasiir Beyle si dadban oogu sheegay in ay dhammaanba soo xidhantay lacagihii dibadda laga heli jiray. Sidaas daraaddeedna haatan waxaa la sugaa ay tahay lacagta ka imaata Soomaalida, taasi oo aan la ogeyn sida ay ku imaan doonto iyo in Soomaalidu ay bixin doonto lacag koox danaystayaal ah ay ku isticmaali doonaan danahooda gaarka ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen hadalkaasi calaacalka ah ee ka soo yeedhay kooxda wakhtigeedii dhammaaday ee iska dhaadhicisay in ay xoog iyo indhacdays ku joogi karaan Villa Soomaaliya, balse intii aan Soomaalida la gaadhinba durba bilaabay calaacal iyo beeshii caalamka ayaa beesadii naga goosatay ee shacabku ha noo soo gurmado. Waxaan sugaynaa maalmaha tirsan ee kooxdaasi Villa Soomaaliya bal halka ay ku dambeeyaan iyo sida xaalkoodu uu noqon doono. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle weli laysma gaadhin. Waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyaguna in ay bixin doonaan jawaabta ku habboon ee ay siin doonaan kooxda haatan doonaysa in ay dhaqaale u soo aruuriyaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idinle fi amaanillaah.